Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta filimka Bholaa oo Axad waaliga qaadanaya. Sidoo kale tan waa maalinkiisa ugu saameynta badan ee filimka Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Maanta oo idilba wuxuu sameynaya sare u kacan caadi ahayn. Haatana qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka inuu ka tilaabi doono ganacsigiisa 15 karoor uu gaari doono. Saa darteed team Ajay Devgan taageerayaashiisa waxay haystaan baraha bulshada trending ka socda waxay tahay "Bholaa superhit", iyo sidoo kale dabcan waxay leeyihin "Happy birthday Ajay Devgan", maadaama ay tahay dhalashadiisa 54aad. Ajay Devgan marka waxay kaga dhigantay Axadda uu qaata maanta filimka Bholaa inay siinaysa chance kasta oo filimkan tiyaatarada baaqi ugu ahaan karo. Haddii Axaddan ganacsiga uu sameynaya 15 karoor xaqiiqa noqoto, waxay ka dhigantay weekendigiis filimkan wuxuu ku dhameysan doonaa 45 karoor meelahaas. Saa darteed waxay kaga dhigantahay dabcan filimka lagu magacaabo Bholaa wuxuu qaatay good weekend oo excellent ma uusan qaadan. Hadduu 50 karoor ka tilaabo, 60 karoor meelahaas uu gaari lahay ayuu qaadan lahay excellent weekend. Si kastaba ahaata, haatan waxaa leeyahay filimkan wuxuu haystaa ilaa laga gaarayo 21-ka bishan Abriil, 2 toddobaad ee kale asiga iska haysan doona magaalka. Taasna waxay ka caawin doontaa target ku aadan filimka Bholaa in uu dabcan gaaro 120 karoor ilaa 150 karoor intuu udhexeyso, siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Haddii taasi la wayna, Bholaa wuxuu ku biiri doonaa filimada naadirka ah ee dabcan dhawaanahan guuleysanaya. Guul xitaa haddii la helo haatan dabcan lagama deyranaya, sababtoo xaaladda Bholaa uu gaaray waa laga warqabay qaabku ku bilowday. Jimcadii hoosudhac uu sameeyey, laakiin Sabdiga iyo Axadda si weyna loo garab istaagay. Weliba reer magaalka marka la fiiriyo meelaha qaarkood, Bombay kale, 50 ilaa 60% ayuu capacity-ga gaaray. Marka aragtidiina ka dhiibta Bholaa oo big Sunday qaadanayo. Lacagta rasmiga la sax maalinta beritan soo qaadan, laakiin haatan early estimate-ka filimkan waxaa le wuxuu gaari doonaa 15 karoor si u badan tahay. Dhinaca kale, natural star Nani filimkiis Dasara wuxuu iska wataa dabcan excellent day. Day fourna wuxuu qaadanaa maalin kale qurux badan. Qiyaasta xilli horna waxay muujinaysaa filimkan 13 karoor ilaa 14 karoor lacagta nadiifka inuu keeni doono. Sida caadigana ganacsigan 90% wuxuu ku xindaamay dhankaasi Telugu. Hyderabad oo kale 70 ilaa 80% ayuu gaar. Wuxuu ku dhawaaday capacity-gii maalin koowaad, laakiin maalin koowaad lama gaari karo, fasaxna uu ka faa'iidaystay, dadkana si waaliya u daawadeen. Saa darteed waxay u badan tahay 4ta maalmood ugu horeysa ama weekendigiisa filimka Dasara asigana 58 karoor lacagta nadiifka ayuu gaari doonaa. Dhinaca kaletana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku dhawaan doonaa 100 karoor. Waxay kaga dhigantahay natural star Nani weekendigiisa qurux badan ayuu hogaanka ugu hayaa tiyaatarada all India business. Marka loo Hindiyo idil number one Dasara ah, filimka Bholaa labaad ayuu ku jiraa ganacsiga haddee noqoto gudaha iyo daafaca caalamka. Meel walba waxaa ku horeeya filimka Dasara. Maalinta berita hadduu alin markii ganacsiga labadan filim la soxo ayaan soo qaadan doonaa, isbadhigna ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstar Ajay Devgana dabcan ciwaanada heesta, sababto ee filimkan filimkiisa lagu magacaabo Bholaa, maadaama tiyaatarada uu saaray asigana uu noqdo 54 jir, wuxuu sameeyey 100 caruur ah oo weliba kuwa dabcan tabarta yar ee aan awoodin tiyaatarka inay aadaan, qoysaska danka yar ah ayuu keenay Bombay. Kadibna wuxuu u sameeyey dabcan filimkuu la daawaday, sawir uu la galay, si lacag laan ayay ku daawadeen filimka Bholaa. Ajay Devgana dabcan agaasima barnaamijkan, wuxuuna ka rabay in dabcan hadalhayn uu ka abuuro iyo samafal uu sameeyey Devgan. Saaxiibada qiimaha badan, asigoo kaashanaya shirkadda lagu magacaabo Buuka Smile iyo sidoo kale shirkadiisa Ajay Devgan Films ayaa intay isku tageen ay projectiga noocaana sameyn dhankaasi deegaanka Juhi, tiyaatarada ku yaala PVR Cinemas ee Bombay ee dabcan la geeyay 100 caruure, waxayna fursad u heleen inay daawadaan filimka Bholaa. Caruurtan waxay marka experience heer sare ah. Sidoo kalena Ajay Devgan wiilkiisa Yug ayaa la socda markii barnaamijkan la sameynayay. Sawirka marka Devgan qof kala muuqda wiilkiisa Yug Devgan oo asigana barnaamij qaybka. Marka Devgan sanad guuradii 54aad wuxuu dhaha: "Halkii aan xaflad dhigan lahay, toorta la jar lahaa, celebrity caan isugu wici lahay, ilmahaas siro dabcan under privilege oo aan awoodin tiyaatarka inay aadaan ay taageeraan qoysaskooda ayuu waday." Kadibna wuxuu u sameeyey dabcan barnaamijkan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Shah Rukh Khan, Nayanthara iyo Deepika Padukone ayaa la sheegay laba hees oo ka dhiman filimka Jawan inay duubi doonaan maalmaha nagu soo folle ama intaan la gaarin 21-ka bisha Abriil si loo soo gabagabeeyo. Haatan Jawan waqtiga ku socdo, 2da Juuna la daawanaa. Director Atlee wuxuu rabaa wax kastoo shooting oo filimkan u dhiman in Abriil ay kusoo ilaatay, bisha May uu ku dul shaqeeya post productionka iyo aaladda VFX lagu tayayo. Kadibna wuxuu rabaa 2da Juun in directorkan dib aan looga dhicin. Saa darteed waxaa leeyahay marka SRK iyo Nayanthara iyo Deepika inaysan hal hees oo saddexdu kasoo wada muuqanayaan iyo heese kala googoon inay qaadi doonaan lama oga, laakiin laba hees oo filimka u dhiman labadan gabdhood ayuu la qaadi doonaa. Deepika waxay kusoo geli doontaa filimka Jawan sida laga warhayo, xasuusay kusoo galaysaa, waxayna ku matalaysa u badantay SRK xaaskiisa hore. Nayantarana filimkan actress koowaad ka tahay waa SRK lamaantiisa. Filimkan Vijay Sethupathi ayaa dabcan wuxuu ka yahay laadar. Ilaa 15-ka bishan Abriil ee u badan taalay in dabcan lagu duubo shootingka labadan hees, kadibna lasoo gabagabeeyo. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay haatan final leg ama lugtii ugu dambeysa lagu soo gabagabanayo Filimkan ayaa la guda galay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka suldaankana waa ka yaabay ayaan ku dacweynaa. Hadda waxaa le wuxuu iska aadaa foreign vacation, dalxiis iyo fasax uu aadaa xilliga summerka. Xaaskiisa Namrata Shirodkar iyo waxaa le gabadhii Sitara iyo wiilkiisa Gautam ayaa raaci doona dhankaas iyo dabcan Paris ayay aadi doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada Suldaan Meeshab waxay u badan tahay muddo bil ah inuu dabcan iska nasan doono, maadaama filimkiisii Trivikram uu directorka ahaa dib loo dhigay oo la leeyahay saaxiibada qiimo badan dhankaasi dabcan waxaa la daawan doonaa 12-ka ama 13-ka Janaayo, feestada Sankranti ee sanadka cusub. Odayga haddana siino iska galaa, inkastoo waxaa leeyahay hadda xaaskiisa iyo gabadhiisa ee dhankaasi London ee dhankaasi Paris kaga horeen, asigana hadduu soo baxa waxaa leeyahay dhankaasi Yurub magaalooyin badan oo kusoo wareegi doonaa inta bishan Abriil dhammaadkeeda ay tahay. Kadib bisha May wuxuu dhihi doonaa shaqadaas kusoo laabano, sida haatan shaac laga qaada. Marka Suldaan Meeshaba wuxuu ka dhammaan lahay fasax iyo nasiino. Filimkan asaga ku fadhiya odaga meemara lagu kala bixi lahaa hadduu deelin lahaa wareegan faraha badan. Waxaasoo idil hadda aan ka sheekeynayna, ciwaanka ugu weyn maanta waxaa Thalapathy Vijay. Waxaan isdhahay saaxiibada dib ugu dhig ninkan record uu sameeyey maanta. Wuxuu kusoo biray Instagramka 4ta PM xilligii Hindii markeed waxaa soo galay Thalapathy Vijay Instagramka soo galay. Kadibna waxaa dhacday waxaan caadi ahayn, muddo 99 daqiiqo ah wuxuu ku gaaray 1 milyan oo followers ku gaaray. Taariikhda wuxuu noqday shaqsi Hindiyaane ee xawaaraha ugu badan Instagram ku helo 1 milyan oo followers. Markii sida guud la balaariy xogtan, Instagramka waxaa kaga saameyn badan oo keliya BTS V, wiilka la dhaho dabcan Kooriyaanka oo heesaa qaado, oo 53 daqiiqo ugu horreys ku gaaray 1 milyan markuu ku cusbaa barta Instagramka, iyo atirishada Hollywoodka Angelina Jolie ayadana ku gaartay 59 daqiiqo 1 million followers. Thalapathy Vijayna 99 minute ku gaaray 1 million followers. Sidoo kaleeta ninkan wuxuu noqday xitaa Hindiyaanka ugu xawaaraha badan ee 2 milyan oo followers gaaro. Hadda aan barnaamijkan soo gudbinayo 2 milyan iyo bar followers oo dhaaf, xitaa 3 milyan kusii dhaweeya. Marka Thalapathy Vijay markuu soo gala Instagramka waxaan caadiyan ayuu sameeyey. Dhinaca kaleetana announcementiga Vijay uu kusoo gala Instagramka wuxuu soo dhigay sawir filimkiisa Leo. Waa sawirkan haatan adeegsanayna. Markuu soo dhigana like wuxuu helay 2.4 milyan oo like ayuu helay, taasoo ay ka dhigantahay si xawaaran caadiyan inuu ku socdo. Weliba 1 million like wuxuu ku gaaray sawirkan 104 daqiiqo ku gaaray keliya. Waxaa ka saameyn badan taariikhda Allu Arjun markuu hadda kahor soo galay Instagramka, post uu soo dhigay 78 minute ayuu ku gaaray 1 million like ku gaaray. Marka ninkii Vijay aas duufaantiis waxay qabsatay barta Instagramka oo haatan kusoo biray. Sidoo kaleetana ciwaankiisa waxaa ninkan dabcan ugu qoran actor Vijay ugu qoran. Marka ani Instagram horta maba adeegsada asxaabe, laakiin ciwaanadu qeybkay in Vijay Instagramka uu qabsaday oo si waali loo hadalhayo. Waxaan markaan soo qaadanaa ninkii ahaa dabcan Darling Star ama Prabhas ama Rebel Star ayaa wuxuu si aan caadin u amaano Natural Star Nani Dasara. Wuxuu dhahay filimka markaan daawaday aad iyo aadaan ka galay. Wuxuu yidhahday waxaan arkay oo daawaday Dasara, wade film alla kan wuxuu film cajaa'ib yahay, I love it, waan ka helu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay hambalya Namesh Nani, shaqadan aa qabato waa mid qurux badan. Sidoo kale wuxuu dhahay directorkan wuu ammaanay Srikanth Odela, wuxuu ammaanay Keerthy Suresh iyo dhammaan kooxda filimka. Wuxuu dhahay shaqo fiican qabatay ama shaqo weyn. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay aflaan noocana kale waa inaan sameyna ayuu ka dhawaajiyay ninkii Prabhas ah. Marka Prabhas cimaamad waa soo tuuray Nani marba hadduu Prabhas amaan wax u harmaray. Mar dhaweed xataa waxaa ujeeda Mahesh Babu filimkan ammaanaya. Kole reer Telugu waxay ku fiican libinta waa isiyaan. Wiilkan yar ee tier 2 levelka dhexe ku jirana hadda qof kasta ammaanaya, si weyn waa loo garab istaagay. Dhankaas iyo Tamil Nadu markii aan firna filimkii Viduthalai Part 1 aba ciwaanada iska heesta waa iska sii kacooya filimkan oo ninkii dabcan Vijay Sethupathi, actorka Suriya hogaamiyaalkeena, Vetrimaaran directorka laga dambeeya agaasimay. Mashruucan wuu iska socdaa. Filimkan fariintiisa waa serious, arrimaha waxay ka hadlaysaa musuq maasuq iyo dadka laga tira badan dhibaatada lagu hayo iyo fariinta booliska iyo sharciyadii waxaase ka hadlaysaa. Maalinkiisa labaad Tamil Nadu wuxuu garaaca ku dhawaa 8 karoor. Sidoo kalena worldwide grossna wuxuu gaaray 10 karoor. Hadda filimkan 2 days wuxuu maraa worldwide gross 22 karoor bar uu kusoo xareeyay. Tamil Nadu kaliya wuxuu kasoo xareeyay 17 karoor bar. Gudaha Hindiya markii lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 16 karoor bar. Saa darteed filimka maanta oo axadana sare u kac xoogan uu sameynaa Viduthalai Part 1 wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Annagoo hore shaaca kaga qaadna filimkan in laga rabo 25 karoor inuu soo xareeyay, maadaama lagu qarash galiyay 20 karoor. Haddana kaabigu u saarayay dabcan darajadaas inuu gaaro, wuuna dhaafi doonaa Viduthalai Part 1. Marka waxaa laga yaabaa super hit ama blockbuster noqo sida uu ku socdo markii la fiiriyo budgetkiisa xadidan iyo fariintii aad iyo aad loo amaanay. Dhinaca kale Pathu Thala oo Silambarasan hogaamiye kee Simbu day 3 ayuu maraa, laakiin waxaa ka sare mara haatan ganacsi ahaan filimka Viduthalai Part 1 day 2giisa. Sida haatan shaaca laga qaada Pathu Thala Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 6 karoor bar, Viduthalai Part 1 7 karoor 8 karoor maalinkiisa labaad kasoo xiray. Filimkan day 3 uu ku jiraa. Sidoo kale day 3 maalinka saddexaad Pathu Thala wuxuu soo xareeyay sida u diiwaanka 8 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay 5 karoor ilaa 6 karoor intuu dhexeyso. Filimkan 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay haatan worldwide gross lacag gaarayso 28 karoor ayuu soo xareeyay. Mashruucana dabcan asaga xitaa wuxuu ku dhowyahay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Hadda wuxuuba noqday filim guuleystay maadaama 35 karoor lagu qarash gareeyay. Pathu Thala waxaa laga inuu gaaray 40 karoor, waa inay u badantay inuu gaari doono. Maanta waxaada ganacsigu sameeya kusii dhawaan doonaa 35 karoor meelahaas. Waxay kaga dhigantahay markaa Simbu ama Silambarasan filimkiisa asagana wuu guuleysan doonaa.
Waxaa markaan kasoo qaaday update filimkii Kabzaa. Halkii ayuu ku dambeeyay mashruucan? Haatan tiyaatarada ayuu isaga degay. Budgetkiisa wuxuu ahaa 120 karoor, pan India movie, laakiin way socon waasay, inkastoo tiimka filimkan iskale ay faa'iido heleen maadaama 120 karoor lagu qarash gareeyay. Theatrical rights ama xuquuqda filimkan waxay ku iibsadeen pan India dhammaan gobolada kala duwan markii laisku daro 75 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka siiyeen. Saa darteed marka 75 karoor film lagu iibsado, waxaa laga rabay inuu soo xareeyo markay ugu yartahay 150 karoor ama 140 karoor si uu u noqdo hit dhammaystiran. Sheekadaas ma jirto. Kolley qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwii filimkan gateen way la degtay, laakiin tiimka filimka iskale 75 karoor meeshaas go' siisteen. Waxay kaloo heleen waxa la non theatrical rights ama business oo waxay ka heleen OTT-ga iyo muusigada iyo waxyaabahaas iyo dabcan ay iibiyeen, 60 karoor ay ka heleen. Sidaa darteed marka filimkan 135 karoor ayay ka heleen tiimka filimkan iskale, asigoo aan la saarin tiyaatarka. 120na way ka gashay, 15 karoor faa'iida ay haystaan. Laakiin dadkii cajaladaha qaybeen la degtay, sababtoo 75 karoor ay ku iibsadeen, waxaa laga raba filimka cimri ahaantiis inuu gaaro 140 karoor meelahaas. Sheekadaas ma jirto. Hadda filimkan wuxuu kusoo gabagabay ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku daro 60 karoor ayuu ku istaagay. Gudaha Hindiya markii la fiiriya, saaxiibada qiimaha badan, all India business filimkan wuxuu ku istaagay 40 karoor, ilaa wuxuu ku istaagay 45 karoor ku istaagay. Adiga 15 karoor meelahaasi waxyaabaha kale markii laisugu dardarana suuqada caalamka soo xareeyay iyo ka yar, adiga 60 karoor worldwide ku istaagay. Haddii la fiiriya ganacsi ugu badan wuxuu ka sameeyey Karnataka kale, 36 karoor bar kasoo xaray, waa deegaanka laga leeyahay. Andhra Pradesh iyo Telangana waa Telugu, wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor bar. Qaybta af Hindiga wuxuu kasoo xaray sida uu diiwaan gashan 4 karoor iyo bar iyo gross money kasoo xaray. Lacagta nadiifka markii 2 karoor iyo bar uu kasoo xaray, wuu ka fashilmay qaybta af Hindiga. Kerala wuxuu kasoo xaray, waa Malayalamka ee 60 lagu ka keenay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray sida diiwaan gashan 1 karoor. Saa darteed marka Kabzaa sidaas uu ku fashilmay oo ganacsigiisa guud worldwide gross filmkan 60 karoor xitaa inuu ka gaabiyo u badantay, laakiin 60 karoor haatan u qoran, 140 laga rabay. Saa darteed marka Kabzaa wuxuu noqday film flop eh. Guud ahaana barnaamijka kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.